Mudug, lamana sheegin khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeymahaasi, iyadoona weli aan la xaqiijin halka laga leeyahay diyaaradaha duqeymahaasi fuliyey. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo kamid a gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga Xaradheer ee gobolka Mudug ayaa ku waramaya in duqeymo diyaaradeed laga maqlay deegaan lagu magacaabo Deeqlo oo asagoo hoos yimaada degmada Xaradheer ee gobolka Mudug. Dad ku sugan deegaanadaasi ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay inay maqleen joogta duqeymo diyaarado ay fulinayaan oo halkaasi ka dhacay, inkasteeto aysan sheegin faahfaahin dheeriya oo ay ka hayaan duqeymaha diyaaradeed ee ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug. Dadka deegaanku waxay sheegeen deegaanada duqeymahaasi ay ka dhaceen la rumaysan yahay inay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab mas-uuliyiin ka tirsan oo muddooyinkii dambeetay deegaanadaasi lagu arkayay ayagoo gaaf wareegaya. Ilaa iyo haatan ma jirto cid si faahfaahsan uga hadasha duqeynta ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug, gaar ahaana deegaan hoostaga Xaradheere oo lagu magacaabo Deeqlo. Inta badan diyaaradaha droniska ee aan la garanayn halka laga leeyahay ayaa duqeymo ka fuliyay qeybo kamid a deegaanada Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug oo degmada Xaradheere agagaarkeeda ay dhowr jeer horeeto ka fuliyeen. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Taliska Mareykanka ee Africom waxay sheegeen inay xoojin doonaan dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Nafise Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Stephen Townsend, taliyaha ciidamada Africom, ayaa markii labaad booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Mareykanka ay ku guuleysteen inay Al-Shabaab ka saaraan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu intaa ku daray in howlgalladaasi ay horseedeen inuu soo hagaagay ammaanka goobaha laga saaray Al-Shabaab, inkastoo buu yiri roobabkii da-ay ay gaabis ku keeneen howlgallada militari. Dhinaca kale, Master Townsend waxa uu ka hadlay weerar dhowr ah oo dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigooda Baledogle, isaga oo sheegay in weerarkaasi laga hortegay islamarkaana la dilay dhammaan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Taliyaha waxa uu intaa uu sheegay inaysan jirin khasaare oo dagaalkaasi kasoo gaaray dhinacyadooda iyo kuwa ay xulafada yihiin ee dowladda federaalk Soomaaliya. Marshabeelle ay weydiisay khasaaraha shacabka kasoo gaara duqeymaha ay ciidamada Mareykanka ka geystaan gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku jawaabay in isaga tan iyo markii uu xilkan la wareegay 3 bilood ka hor ay aada uga taxadareen in khasaare uu shacabka kasoo gaaro. Waxaa kale oo Shabeelle ay weydiisay su-aal ahayd bal in ay suuragal tahay in guud ahaan dalka Soomaaliya laga saaro Al-Shabaab iyo Daacish ka hor doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo dowladda Soomaaliya ka gacan siiya dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka Al-Shabaab, taasi oo qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee xasilinta dalka Soomaaliya oo muddo dheer kusoo jiray colaado.
Guddiga gurmadka fatahaadaha, ganacsatada iyo culammada Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiya deeqa ay ururiyeen si loogu caawiyo dadka u baahan gurmadka. Kadib shir jira ayadoo ay Muqdisho ku qabteen guddiga gurmadka fatahaadaha, ganacsatada iyo culammada Soomaaliyeed, waxa ay faahfaahin dheer ka bixiyeen deeqa lacageed oo ay aruuriyeen oo ay ugu talagaleen in loogu gurmado dadka ku waxyeeloobay fatahaada webiyada. Waxay sidoo kale sheegeen ujeedka lacagahan inay tahay sidii loogu gurman lahaa dadka ku dhibaateysan fatahaadda. Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle Diiriye, afhayeenka guddigan, ugu horeyn warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiya deeqihii lacageed ay aruuriyeen halka ay gaarayaan.
Ganacsatadu iyo culimmadu waxay ka hadleen sidii loogu gurman lahaa oo loogu gargaari lahaa oo gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa dadkaas walaalaheena oo dhibaatada adag ay qabsatay. Waxaa ganacsatadu ay ku heshiiyeen oo go'aansadeen inay aruuriyaan lacag 1 milyan oo dollar ah oo loogu gargaarayo dhibanayaalkaas dhibku ku dhacay, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligii. Kadibna dadaal iyo dareen muslimnimo iyo iimaan ku dheehan oo ay ganacsatadu muujiyeen, waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimada lacag dhan $955,742, iyada oo la rajaynaya lacag kaloo badanne inay insha Allahu tacaala ayna soo gaarto. Ilaa hadda intay dhibaatadu ay dhacday Guddiga la sameeyey oo ganacsatadii culimmadu ay sameeyeen oo la yidhaahdo sida boorka ku qoran Guddiga Gurmadka Fatahaadaha ee Ganacsatada iyo Culimada Oktoobar 2019, waxa ay ilaa hadda fureen dhammaan akowno ay ka fureen bangiyada dalka ka furan. Sidoo kale waxa weeyaan barnaamijka mobileka oo EVC, EVC-ga iyo sidoo kale e dahab waxay fasaxeen oo fududeeyeen in dhammaan akownadaas lacagta lagu soo dirayo oo adduunka meelaha kala duwan laga soo dirayo lagu dirayo bilaash iyo free.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, gudoomiyaha guddiga, waa guddoomiyaha fulinta guddigan gurmadka fatahaadaha ganacsatada iyo culimada Soomaaliyeed, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta, waxa uu faahfaahin ka bixiyey in arrintan taagan ay tahay in loo istaago sidii loo caawin lahaa dadka ku dhibaateysan kuna waxyeeloobay fatahaada webiyada.
Waxaa maanta halkan waxaa ka dhacay shir jaraa'id oo ay qabanayeen guddiga gurmadka fatahaadaha ganacsatada iyo culimada Soomaaliyeed, kaas oo la dhisay sida aad war-saxaafad ku dhageysateen 30-kii bishii Oktoobar. Guddigu waxa uu ka shaqeeyaa sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo magaalada Bardaale. Sida aad wada socotaan, dhib weyn ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddigu waxa uu ka sameeyey magaalada Beledweyne guddi gurmad oo ka kooban ganacsatada iyo culimada magaalada Beledweyne oo wakiil uga ah fulinta howlaha gargaarka laga fulinayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddiga waxa uu guddi ka sameeyey gurmad ah magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 18 qofood oo ay hogaaminayaan culimada iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Guddigan ilaa iyo maalintii la dhisay waxa uu maalin kasta isugu yimaada kulan joogto ah.
Waxaa weli si xowli ah u socda gurmadka loo sameynayo dadka ku dhibaateysan fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha ayaa loo qabtay xubno ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha waxa ay sheegeen in tababarkan uu muhiim u yahay shaqaalaha dowladda. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa ka waramaya.
Tababarkan oo ahaa mid looga hadlayay xuquuqda aadanaha oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya UNSOM iyo hay'adda UNDP ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, gaar ahaan guddiyada u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Ugu horeyn, Senator Samsam Ibraahim Cali, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, cadaaladda, haweenka iyo carruurta golaha aqalka sare dalka, ayaa tababarkan uga mahad celisay hay'adaha soo qabanqaabiyey, waxaana ay sharaxday muhiimadda tababarka.
Annagoo ka kooban guddiyada xuquuqul insaanka ee labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, ahmiyad gaar ayay noo tahay tiriinada noocan oo kale ah, maxaa yeelay waxaana saaran waajibaad guud iyo mid gaar ahaaneyd. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda UNSOM iyo UNDP oo runtii isgarab istaag caalamiga u muujiso guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiyada xuquuqul insaanka ee labada gole. Waxaan rajaynaynaa annagana haddii Ilaah yiraahno in aan ka soo dhalaalno waajibaadkayagii shaqo insha Allah. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Dhinaceeda, xildhibaan Xaawe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka golaha shacabka, ayaa iyana sheegtay in muhiim u yihiin tababaradan oo kale inay ka qayb galaan si ay u soo diyaariyaan dhammaan shuruucda dalka u yaalla xilligan, gaar ahaan xuquuqda aadanaha shuruucda ka hadlaysa.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan halkan u nimid ka soo qaybgalka tababarka xoojinta iyo korjoogteynta xaquuqul insaanka ee guddiyada xaquuqul insaanka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xaqaa'iqda sida ah waxaa weeye in maaragtay tababarkan uu salka ku hayo mowduucyo muhiim u ah jiritaanka amba shaqooyinka maaragtay ay ku howlan yihiin labada baarlamaan ee maaragtay xaquuqaha caalamiga ah, kuwa naafada iyo kuwa ummad dadkan gudaha ku barakacay, doorka horumarinta, ilaalinta iyo korjoogteynta wasaaradaha iyo dhammaan cid walba oo maaragtay fare ugu jidho amba ay tahay munaasib ay tahay in lagu dul ilaaliyo xaquuqa insaanka si ay u sii horumarto.
Tababarkan muddo 2 maalin ayuu ka socon doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya xubnaha labada gole ee baarlamaanka u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Mahad Mutawakil, Shabeelle TV, Muqdisho.
Dib u dhac ayaa ku yimid safar maanta ay ku tegi lahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya magaalada Beledweyn, iyadoona booqashadan baaqatay ay imaaneyso kadib roobab ka da-ay gobolkaasi. Dhinaca kalena roobabkaasi waxay saameyn xoogan ku reebeen deegaana ka tirsan degmada Jalalaqsi. Waryahayga warsoosaarka Duhur Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in roobab mahiigaan ah xalay ilaa iyo saakay ay ka da-ayeen halkaasi. Roobabkan oo aada u xoog badan ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyn, iyo sidoo kale waxa ay hakad ku keeneen shaqadii iyo howshii ka socotay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Hakadkaas garoonka diyaaradaha ee maanta howlihiisa shaqo ku yimid waxa ay dib u dhac u sababeen wafdiyo kala duwan oo maanta ku wajahnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdiyadaasi maanta tegi lahaa Beledweyne waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dowladihii dalka soo maray, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in hakad uu galay safarkoodii ku wajahnaa maanta magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayna deegaano iyo degmooyin dhaca degmooyinka Jalalaqsi iyo Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa iyana ku waramaya in saameyn xoogan ay ku reebay roobabkan oo ahaa kuwo mihigaan ah oo si aada uga da-ay xaafado ka tirsan degmada Jalalaqsi. Waxaa lagu soo waramayaa in uu biyo xoogan dhigay xaafadahaasi, islamarkaana saameyn adag ay.